Reer saaka markaa soo kacay mana subaxdii baa waxaa go-aansaday yaasaa guriga isku kala ekaanay, bal inaa banaanka u baxo oo hawo soo qaato. Horta qoraxda maanta kama sheekeyn karin quruxdada. Xilligii baxaga jufjufa baa ku yiri alla wadankana ku yiri walaa dadkiina Soomaaliya jooga, wadankii jooga, nimca ku jirtin yaa idinka dharkiina khafiifka iska xiranaysin, dhacdhac ba iska bixisa. Annagoona isjufnaa kor iyo hoos. Xaggana waana ismooda naag youtuber caana oo kamera la sheekeysanaya maqan waxaa ka hadlaayay. Xaggana xoogaa iska fiifiiriyey, waxaa iska dhigay naag filin ku jirta Hollywood ah. Kadibna meel xaggan beer xaggana aaday, bad xaggana in yar soo duuduubay baa ku yiri geedahan. Wallah horta fadhiga anigoo ay fadhidaa ula jeedaa, maxaa leeyahay wax sawirada yaa si fiican wax u sawira aqaanay, wax u duubi karaa. Meelahana xoogaa jawan igu qabta. Xaggana tareen baa iska maraayay. Xaggana anoo isku mooda atirisho kale, kamera marba gees kasoo socsocda. Cabaar baa waxaa iri si kale sida dadkii yoogada ah ta'amul sameeya, qoraxda cabaar eege. Dana xir waqtiga iga dhaawa soo carar. Haddana tareen kale arkay, haddana socodka iska sii wata, dukaanka kusoo dhacay. Wax iga maqnaa ma aqaan. Already dukaanka an waxaa u galay laba shay, qudaar inaan soo gataa u galaya, kadibna barafuuno iyo kareemo iyo waxyaaba aanan garanayn baa iska soo qaaqaatay oo iga maqnaa. Kadibna waa kaasaa guriga hadda kusoo dhacay anoo isku moodiyay vlogger inaa horeda kasoo sheegay fiidiyaasha saana ma niisoo badiyaa mise waan iga daaya cuntadeeda iska dhinac seexdaa. Mac salaamaniyo.